Asalaamu calaykum, see tihiin? I hope inaa caafimaad qabtiin, aad faraxsan tihiin, ay wax walbo yani ay wax waliba okay idin yihiin Ilaahay idinkii. Aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Caafimaad iyo nabad iyo rayn rayn ayaan la soo laabtay oo la maqnaay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maybe kelimadan marar badan oo badan waa isticmaalay, laakiin markii ugu habboonayd aan isticmaalo waa haddaan isleeyahay. Waxaan maqnaa muddo aada u badan. YouTube horta waa ka maqnaay oo sida caadiga, laakiin isaga channelkayga ka maqnaay, sidiisa kale waa joogay. Se platformyada kale sida Instagram, TikTok magaciisa xitaa uma maqlo sidayaan markii hore aan u maqli jiray, qaab ka duwan uu iisoo gaaraa. Iyo adiga Instagram iyo Facebook iyo TikTok ayaan si dhaba ugu maqnaay oo xitaa iconkooda ama logodooda aanan arkin muddo 110 iyo muddo 116 maalmood ah aanan arkin iconkooda iyo logodooda xitaa aanan arkin. Waana meeshii ugu maqnayd ama ugu muhiimsanayd aan dhehe, meesha ugu mudnayd in laga maqnaado ayay ahayd, gaar ahaan TikTok, meel ku habboon in laga maqnaado oo joogitaankeedan wax faa'iido ah oo ku jiro aanan jirin. Muddadaas aan maqnaay, naf iyo shaydaan aa dagaal kula jiray, waana soo u bilowday dagaalkeena. Hadduu Ilaah yiraahdo, weligey waan kula jiri doonaa jihaadkaas, waana waxa ugu adag oon ugu muhiimsan in mataqaanaa lala dagaalamo ama dagaal lala galo. Horta muuqaalkan ma sheegi kari inuu yacni ay daqiiqadihiisu ay koobnaan doonaan ama inuu dheeraan doono, laakiin taas focuskayga maba saarna hadda. Sidoo kalena dadka qaar laga yaabay inay ku caajisaan, maadaama qodobo laisla ogyahay aan ka hadlaayo ama aan wax script ah soo diyaarsaday aanan jirin. Balse qofkii titleka meeshaas ama thumbnailka muuqaalka uu arko ama si u dareensan in meeshaasi aan ka hadloono ama aan ka hadlayno ay aafo kasoo gaarayso ama wax un oo gaab ah dhankaas uu ka dareemayo, dabcan inuu daawan doono. Ama dadka qaar oo si caadiya ani isu naqaano oo aan mataqaana asxaab nahnay ama aan classmate nahnay ama family ka tirsan ama saaxiibo ah uu ogaa yacni maqnaanteyda, maybe inay xiiso ku hayso inuu daawado muuqaalkan. Laakiin dadka kale oo markii hore muuqaaladeeda daawan jiray ama waa laga yaaba inay ay ku caajisaan. Sidaa sheegay, waxaa maqnaayay muddadaas oo markii hore aan ugu talagalay un inay ahaato 3 bilood, laakiin wayba ilaa yacni way ila, maxaan ku dhahaa, way ila qurux badnaatay inaad kordhisto waqtiga. Dhammaadkii ama dabayaaqadii July, maybe 30, ha, 31-da July, adi habeenka ay soo geli rabtay 1da August ay iigu dambeysay. Markii hore 3 bilaa u qorsheeyey, markii dambena waa ila fiicnaatay, saa idin sheegayba, waana waxay ugu wanaagsanaya isleeyahay oo intaan caqliyaystay noloshayda aan sameeyey. Ma sheegi kari hadda kadib waxaan samayn doono iyo waxaan go'aansan doono, laakiin go'aankii ugu muhiimsanaa aan isleeyahay aan qaato ayuu ahaa. Dabcan wax cusub ma aanan sameyneynin, balse bani aadamkaan isku soo daray, insaan dabiici ah inaan noqdo. Kelmaddan dad badan ay dhahay, "Maxaa awal ma daanyeertaa la jirta adi maalmahan bani aadamka isku soo daraya nagu badisay?" camal. Kelmad ka muhiimsan taas ah isticmaalo waa waaye dhab ahaan. Dabcan waxaa saas u dhahayana waa ila dareemi doontaa ama muuqaalkan ku ogaan doontaa ama laga yaabaa inaad horeba u ogeed. Bani aadamka isku soo daraya, shakhsiyadaydii oo la yaqaanay ama ani aa aqaanay oo iga luntayna waan soo celinayay. Waxa aan ka hadlaayo qof walba ma ila dareemi karo. Waxaan tagay meel aan dhihi karo mugdi ahayd, yacni meel oo aad iyo aad u fog oo god Qarkiisa god aada u dheer ama iska dhe meel boholay ay hoos ka tahay ayaan qarkiisa istaagay. Inaan ku dhaco wax yaraa u jiray, wax yar, maybe 2 isbuuc camal, bil maba ku dhahaya inaan u jiraa laga yaabaa inaan ku dhaco meel aan kasoo noqod lahayn. Waan fogaaday, waan fogaaday anigoon dareensanayn. Qofku markuu lumo ama uu baadi yahay, marka hore hore kama dareemo, mogti. Sida caadiga ah, tusaale, marka aad meel aad rabtay aada lose garayso ama maxaan ku qiyaasaa, ha meel aad rabtay aad u socotay ama kugu cusub ama tilmaan aad ku socotay iska dhe, ama meel awalba aad taqaanay jihada kula gadoonto hadday rabto, si un adi whatever ay ahaato, inaad meel aad ka luntay aad dareentay inaad meeshaas meeshaa rabtay aan ahayn, waxay mudan tahay markaas isla markii aad dareento inay aad joogtid meel aan meeshaada ahayn, waxa ugu dhow aad samaynaysa maxaa waaye? Inaad dib waddadii aad ka timid inaad dib ugu laabato, bal in aad heli doonto waddadii aad raadinaysay inaad soo agmartay oo kale, ama inaad dadka meesha joogo aad weydiiso: "Walaalayaalow, meel hebelaa rabay, waana ma u jeediye, bal ii tilmaama." Boorarka aad akhriso, aad xoogaha waxaad ku dadaashaa daqiiqadaas yartaa inaad si walba aad u heli karto meeshii aad rabtay, soo maaha? Waxay adag tahay, laakiin markaad dareento inaad luntay, meel aan meesheeda ahayn aadan aqoonin aad joogtid, haddana aad sii socoto, maxaad filanaysaa markaas? Dabcan waa wax aan la qiyaasi karin, soo maaha? Sida caadiga ah adduunka hadda aad joogno, horta malayacniga ku batay saaid saaid, especially waddankeena, dhalinyarteena, bulshadeena, malayacniga nagu batay. Xadiid dhan oo anagoo yar aan maqalnay, waagaa dugsiga dhigan jirnay, axaadiista oo aan ku baranay Arbaciin Nabawi, waxaa ka mid ahaay: Min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka waxaa kiisa u wanaagsan waa kii maalayacniga ka taga. Maalayacni maba ahanba tan, bal maalayacni ma aha. Maalayacni waxaa la dhahaa, soo maaha, wax aanan waxna kuu dhimayn, waxna kuu tarayn. Waxa laga hadlaya taasay ahayd. Laakiin tan wax ma kuu tarto, laakiin waxbay kuu dhintaa: caafimaadkaagii, aakhiradaadii, waqtigaagii, danahaagii adduun, maskaxdaadii, wax walba waa eber. Ka waran, yacni waxa ka hadlayo waa muuqaalada reelska ah. Facebook reels way jiraan, walow aanan iyaga kuwaas aniga aanan daawan jirin. TikTok reels iyaga xitaa saas ma ugu badnayn, laakiin sometimes waxaan ka daadaawan jiray waxyaabaha oo dadka oo safarada, muuqaalada dabiiciga iyo waxaas duubo, adi muuqaalada iska qofka uu ku dareemayo ama naturalka ah. Ani waxaa u badnaay sidoo kale YouTube Shorts xitaa ku dar, isagana waxyaabaha uu joogjoog uu ku jiraa. Mid kale oo aanan ogeyn aaba gadaal iiga sheegayba inuu isagana uu leeyahay muuqaaladaas reelska ah, Snapchat. Snapchat ani waxaa la isdhahay sawiraa la iskaga qaadaa bis, wax kale uu loogu tago ma lahan. Isagana waxaa la yidhi muuqaaladaas oo gaaban uu leeyahay. Ani markaa iyagoo dhan marka waa isku mid muuqaaladan. Qofka markuu telefoonka saas u qabsadaba ay suulkiisu diyaar u tahay inuu wax rogo suulkiis. Ma arkaysid qof TikTok daawanayo ama reels oo mataqaanaayo Facebook daawanayo oo caadi telefoonka u hayo, ma arkaysid. Markuu telefoonka saas usoo qaado qofka, suulkiisana waa u diyaar, muxuu ogyahay inuu rogi doono, saasuu ku wadayaa maanta oo dhan. Markaasaa waxaa is arkaysaa adigoo waqtigaagii inta ugu badan lumiyey, 3 saacadood, 2 saacadood, hal saac iyo bar. Habeenkii ugu daran tahay waxaad gaaree habeen bar, 5 saac, 6 saac ka badan. Naftaada hadday ku weydiiso, markii meel kale laga tagaba, meel kale markii laga tago, Naftaada markay ku weydiiso, horta adi maxaa xilligan la gaartay oo la soo jeeday, wax aa uga jawaabtid male, because of waxba maadan sameyneynin. Waad istooganaysay bis, istooganaysa, adaa cadow isku ahaa. Muuqaaladaas, Ilaahay baan ku dhaartay, xabsi ka adag mala galo, maba jiraa umalaynaa. Aafad taas ka daran oo social media dadka soo gaari karto maba jirto. Ani marka kuwaas kale oo YouTube short weligay ma daawaninba. TikTok aan dhehe, Facebook iyo Reels masaasha aan dhehe, Instagramna wax yar oo aad u yar. Facebook horta muuqaal maba isku aragna ani aslan, saas maba ugu daahi jirin markiisa hore. Laakiin geedkan TikTok la leeyahay aa isku tarax tagnay aniga isaga, si aada mataqaanaa aan isku dhex galnay. Waxaan arkay anigoo insaannimada ka baxay. Kelmaddaas waxa uu leeyahay aan kuu sheego: bani aadamka sida caadiga waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu murugo dareemo, inuu gaajo dareemo, inuu daal dareemo, inuu nasiinyo dareemo, inuu caafimaad dareemo, inuu xanuun dareemo. Fahmaysaa? Yacni inuu waxyaabahaas, yani dareemihiis ay ka mid ahaadaan. Ka waran adigoon gaajo dareemayn? Horta waa meel inaadan hurdoonayn, yacni si walba aa u daashid hurdo ku qaban mayso. Markaad seexatid aad isdhahdid koley waa la seexan jiray maahan oo seexasho wax la dhahayo oo jiray oo mawduuca ku jiray, iska seexo, aad indhaha isku qabatid, kadibna aad saas ku hurdid. Maxaa la rabay qofka caadiga markuu hurdo ama subaxdii waagu markuu kuu baryo, maxaa la rabaa? In qof fresh ah, nadiif ah oo maalin cusub u bilaabatay hadda iyo kow, isagoo active uu soo kaco, soo maa? Adoo daalana soo kacay, madaxa ku xanuunaayo, dhabarka ku xanuunaayo, qoorta, xididadan dhan aa u malaysid inay wax saas ay ugu dhegan yihiin ama gadaal wax toobin oo kale ah ay saas u haystaan. Aa soo kacay, waqtigiina mala soconaysid. Kow waxaa arkee ayadoo 6dii subaxnimo oo kale ay tahay, haddana waxaa arkaya iyadoo 4 saac oo kale ay mar tahay. Waxaa kuu xigo aadaanka duhurka, xaqiiqatan wallahi. Haddana waxaa kuu sii xigo aadaanka salaada casar, maqriba kuu xiga. Maba fahmaysid marka wiiga goor uu dhammaaday. Waxaa arkaya iyadoo Khamiis ay tahay ley, waxaa arkaya iyadoo Jimco la joogo. Maba ogidba meel lagu gaaray iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo ha sheegin meesha kusoo martay, ma garan kartid. Bisha iyadoo dhamaatay la arkay saas oo kale, sanadka sidoo kale. Markaasaan leenahay markaan yaryareen bisha sooma dheereen iyada. Ramadaanka markuu kan dhammaado kiisa kale soo in badan lama sugi jirin. Adduunku isbedelay, adduunku isma bedelin, insaankana isma bedelin, waa sidoodii. Laakiin dhacdooyinka iyo habdhaqankii bulshada aa isbedelay bas. Ani markaa intaas ma baraarugaya, yacni in anoon is arkayn uu isaga i wado. Jaamacadda markaa joogo aan iska duubo, aan guriga markaan ka baxayo aan duubo, shaqada dhexdeedii aan duubo, waddada markaan marayo sometimes aan duubo. Yacni waxa keliya ani aa ka badbaadsanaya waxay tahay, dadka qaar waxaa arkaya iyadoo class lagu jiro, xiisada la joogo, inay daawanayaan, gaariga inay ku dhex daawanayaan oo kale, wadooyinka markay, yacni taas waa ka roonaay. Ma aan telefon badanaa ma ku isticmaali mataqaanaa kalaasyada iyo meelahaas, laakiin in markaa meel fadhiyaba aan isaga ku dhegnaado. Marka isagaa i duufsadayoo aan afduubnaa, isagaa u afduubnaayoo i watay oo meeshuu raba i geynayay, suu raban iga yeelayay. Ma fahmaysaa? Weekly reportkayga sida caadiga telefonkaaga weekly report uu soo diraa maahano, 3 week, ha 3 week uu isku soo daraya umaleynaa, ayadoon aad ka kala arkaysid inta most usagekaaga ama applicationska aad isticmaasho say u kala badan yihiin iyo saacadaha ku kala qoran.
Waxaan ka xumahay waa waayey saacad hadda kahor aan screenshot ka qaaday oo mara xitaa status email aa soo saartay, laakiin hadda waa waayey. Iyo hadda markaan aan bilaabay soomitaankan ama inaan iska banado ama aan iska dhaafo, reportkayga zaaid ay u kala duwanaayeen. Alxamdulilah, Ilaah mahadle. Koleyba ani waxaa la ii sheegay inay arrin cajiib ahayd tan, yacni inaan sameeyo wax aada u adag. Ani ahaan ma ila adko, ma ila adkeen, laakiin marka aan maqlay dadyowga oo leh, "Wow, wax adagaa samaysay, telefon maa laga maarmi karaa?" Yacni telefon markaa ku leeyahay, ani telefonkay waa haystay moogta, yacni TikTok iyo waxaas maba ka ahaan karna camal. Waad ka ahaan kartaa, weliba si aadaa uga ahaan kartaayo weligaa xitaa aan arkina samayn kartaa. Marka dadka ii sheegaada inay wax adag ahayd, laakiin ani ma ila adkeen, Ilaahay ii fududeeyey. Qodobada aa ka hadli doono horta way markaa inta soo fadhiisto isku kala yaaceen, laakiin say iigu soo dhacaana u sheegaa. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn, mid jireed, mid nafeed, mid aakhiro, mid adduun uu leeyahay qof. Ani marka aa go-aan gaaray waxay ahayd ama aan yaabay markii aan mar xitaa isla TikTok waa ku sheegaa umalayna anoo dhahayo, yani xitaa dadkii aa aqaanay waa luminooya. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, markaa saas ku leeyahay oo waqtiga ma dareemaysid horta kow, focusna ma yeelanaysid, maskaxdaada waa eber, ma fahmaysaa? Dad badan oo ka hadlay, ama ha noqdaan muslimiin ama ha noqdaan dad oo aan muslim ahayn, qof faa'iido ka qoray ma jiro. Horta maxaa ka filanaysaa meel oo hal qof oo faa'iido ku sheega aanay jirinba, muslim iyo gaal isku si ay u eedeeyeen? Meeshaas waxbaa ka jira, soo ma? Horta anigu waxa la sheegay ama dadka ka qoray ama ma soo qaadanayo hadda. Wixii ani shakhsiyaddeyda aa dareemay ama aan ku ogaaday baaritaankaygan aaba igu filanba. War fiiri, horta aslan focuska maskaxdeeda wuu lumay. Sida caadiga ahna kaas waa lagu wada sheegay inay dadku yeelanayaan monkey mind, maskaxda daanyarta. Daanyarka sidaa ognahay xitaa karowga maalin walba aan aragno focus ma lahan, mogti intuu ka tallaabaa isla markii xoguu joogaa, wuu kasii tallaabaa, meel kaluu sii joogaa. Isla sidii waa haysaa maahano. Adi maxaa ku qasban tahay horta inaad rogtid? Waxaa laga yaabaa macquula waxa ugu cajiibsan noloshaada aa arki lahayd inay ku horyaalaan, ama ha noqdaan wax aad la fajacdid, ha noqdaan wax kaa nixiyey, ha noqdaan wax aad ku faraxday. Wax ugu cajiibsan, ugu argagax badan markay ku horyaaliin, adi ma ogid midka kusii xigo, muuqaalka kusii xiga aad u tegi doontid inuu kanka daran yahay. Cafwan, muuqaalka ku xigo inuu kan aa hadda la yaaban tahay uu ka daran yahay ma sheegi kartid, laakiin maxaa ku qasban tahay? Inaad rogtid, soo maa? Waa roge, mid ka darana imaanayo shaki la-aan. Marka meeshaas waxaa ku lumay horta kii focus la dhahayay. Sababta waxay tahay mida hal second soconayo, 2 second, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, kii ugu dheeraa 3 kula tagayo. Isaga sida la ogyahay TikTok option wuxuu leeyahay 10 daqiiqa, laakiin cid soo dhigays ma jirto 10 daqiiqo, sababtoo waxaa la ogyahay dadka meeshan joogo in wax 10 daqiiqa iska daaya, 5 daqiiqa gaaraya aanay daawan doonin. Yaa soo dhigaya marka? Qofkii xitaa kaba soo qaad, markaad commentiyada akhrisid, qof oo khayr ka hadlaayo, qofka waxa uu hordhaco u samaysanaa maano si dadkan maskaxdooda usoo jeediyo ama wixii tusaale inuu soo qaato. Commentiga maxaa loogu soo qoraa mataqaana? Naga soo koob adi hadalka, maxaa maanta o dhan u wadwadaa? Muhiimadda ka hadal. Qofkaas sometimes laga yaaba inuu duco sheegayo, inuu xadiid ku sheegayo, in dhacdo mataqaana aada u muhiima ama aad cashar ka baran lahayd uu kuu sheegi rabo. Kistii yarta ah oo hordhaca uu samaysanayo ma loo dulqaadan karo. Commentiyada akhri, dadka ducooyinka sheegaa ugu badan waxaa la dhahaa ducada Muhiimkaa nooga soo qaba, anaga maxaa hadalka noogu doodaa? Marka daqiiqadahaas koobanaa loo barto horta. Haddana hab wax kooban ha ahaadaane, wax isku mawduuca markay yihiin, maxaa kaa halaabi lahay? Qur-aana kaa soo horbaxaayo, waad gedinee, heesaa soo baxayso, waa gedinee, muxaadaraa soo baxayso, waa gedinee, maxaa soo baxaayo? Qof iska qaabanoo si kale isaga dhan ah, waa gedinee, qof iska miskiina, waa gedinee, qof murugeysan. War adoo dhan waxaa noqonee qof meel uu isaga xataa aanu qeexi karin naftiisa. Ma qeexi kartid taada waxay tahay, ma qeexi kartid. Wixii dhanba saasay isku noqonayaan. Marka aad focus inta siinaya, maskaxda focus ma biyeelan karta be. Wixii markay waxaan isku soo diyaariso, ay rabto inay dhegeysato ama wax ka fahamto, wixiiba way dhamaadeen, mise adaa gediyey. Wixii kale ay u tagay markay isku soo diyaarin rabto, adi waa baxday. War heer waxaan gaarnay, kuley waa la ila qabaa, waa ogahay arrintan, laakiin hadda intayda unbaa ka hadlayaa, soo maa? Wax yar oo aan ogahay inay dantayda ku jirto, cashir uu iga xiran yahay, maba daawan karo. Waa baxaa, YouTube tagaa, waxaan isdhahaa waxaan intaana kaaga xiran maahan, haa, soo dhamayso. Maba soo joogi karo, waa soo baxaa, anoo TikTok joogleys arkooyaa, hawlaa ii taalo. Midda ugu cajiibsana waxay ahayd shaqada waxaa laiga rabay markay ugu last time 3 saaca laiga rabaa, 5 saaca xaafadda ka tagaa. See ku dheh, waa laiga yaaba, waa laiga dheh, maxaa la dhahaa, 5 saac. Maraa xasuustaa ayadoo wiilashu duhur masaajidka u aadeen inaa xafiiska tagay shaqa, waagis ugu baryaba hadda soo shaqa tagay, macnaha duhuraa masaajidka loo aaday, xafiiska u xirnaa, sababtoo ah waagu wuu igula baryaabe. Markuu waagu baryo oo salaad la tukado, TikToka daawanaa, intaa galaa, intaa galaa, intaa galaa, intaa galaa, intaa galaa, 4 saac iyadoo ah arkaa. Haddana markaas soo diyaari, warwareego, 5 saac markaasaa baxa. Goobta waxbarasho horta waxay ku fiicneed, ma aanan iyada kama aanan daahi jirin, laakiin inaan tago iyo inaan tagin isku mid ay ahayd, sababtoo ah waxba ma kasoo fahmaayba. Focuskaygu wuu soo jeedaa, waxaa isku dayaa macalinka wuxuu sheego inaan fahmo. Badanaa ma iyo dadka markay xiisad lagu jiro wax kale ku mashquulo, mana fahmayo, sababtoo ah maskaxdaydii maba usoo jeedaba qofkan wuxuu sheego inay fahamto. Waxaa lay rabtaa wixii gaabnaayo qashinka ahaa, maalayacniga, iska qosolka, munkarka, khalaas, intaasay iska rabtaa. Mid ugu daran ilaawsho, wax walba inaa ilaawo, wax walba wixii hadda arko waa ilaawaa, ilaa heer la hooyaday ay tiri inta iga yaabtay, waa lagu quraamina adi horta ilaa ku hayso. Ilowshaha faraha badan waxaa lagu yaqaanaa ma oo dadka ishu way ku tilmaamaan qofka markay ay il hayso. Ilowsho markeygii hore anoo yaray igu soo bilaabatay horta, laakiin way kala duwantay. Tantii ugu darneed ay ahayd insaanka xitaa inaan lumiyo qofka magaciisa, inaan xitaa maskaxdaada waxay rabtaa, waxaa la rabaa, soo maaha? Waxaan marka ilowdad xitaa inay kuu sawirto inaad hore u aragtay, waxayba iiga dhigee wax aan weligay arkin. Midda aan ku baraarugaya waxay ahayd marka final examkaygii semester, markaa semester 2 ahay, maadada oo programmingka ugu horeeyo marka aad baranaysid koodadka, maadada ugu horeyso laisbaro inta badan oo Python. Habeenkii imtixaanka la geli rabay, aniga walaalahay oo gabdhaha aan yani classmate-gan ahnay, inta kool la isoo qabtay xoogaha wax ani waa iska dulmaraya, anaa akhriyay aday sida la ii sheegay, waan ogahay oo anaa akhriyay. Subaxdii marka meesha markii la tago examka, marka oo intaan examka la gelin ka hor su-aalaa la isweydiiyaa, soo maha? Su-aalihii dadkaan isweydiinayo aa maqlayo, anigu weligay ma maqlin. Markaas le iska soo jari kariyo, adinka waxaan intay ka keenteen ani maba arkin, ayaani baray macalinka, maxaa keligiin muu idin baray micnaha? Markaasaa la dhahay, soo taa xalay noo akrinaysa bes. Ani kelmad kale ma dhihin, Ilaaha ku dhaartay, waana si caadiya u muraal jabay. Markaas ahayd marka oo aan isdhahayba horta see wax kaa yihiin, maba saan dabiici maba ku tihide. Bes examkayga iska galay. Dabcan maxaan karaa noqday, guriga buuqa ka jiro.
Markaasay ahayd marka aan dareemay inayna waxba ii toosnayn. Dhakhtar tag, isa soo baar, wax ma qabtid, mana wanaagsani, yani ma caafimaad qabi. Qofka marka meeshaan ku jiro farxad ma dareemayo, sidoo kale murugo ma dareemayo. Sometimes isagoo murugo oo u malaynayo inuu murugeysan yahay, haddana ma murugeysno. Sometimes inaad faraxsan tahay isku malaysaa, laakiin ma faraxsanid. Wixii murugo keeni lahaa aa laga yaaba inaad ku qosashid because of cod oo qosol qosolaa saarano. Moraal jab aa laga yaabaa inuu qof dhaawacmay, inuu waa qoslaysaa adiga. Marka insaan markaa kuleeyahay bani aadamkan isku soo daraayay, dareemahaas bani aadamka lagu yaqaanay oo Ilaahay ku manaystay haddaadan lahayn, see bani aadamka u tahay? Magac maa ka tahay micnaha? Marka waxaan is iri, mar xitaa aan tagayay safarkaygii ugu dambeeyey, guriga buuq ka jiro. Mar aan markaa safarkayga ugu dambeeyey Baydhabo tagayay, waxaan tegay oo yacni aan muuqaalkiisa ama inta aan soo saari doonaba aad ka arki doontaan haddaan ilaawin. Ayadoo jaamacadda furantaha tegay, fasaxa laguma jirin, xiisaduhu way socdeen, waa iska baxay. Waxaa is dhahay bal in yar un break soo qaado. Ani marka intaas maxaan u malaynayaa mataqaaniin? In maadaama shaqo iyo jaamacaddii ay isku qabtay inay problem ku tahay, ay maskaxdeeda ay daasho. Maskaxda intaas kuma daasho, ma intaas iyo ka badan ay qaban kartaa. Dadkii hore waxaa dadka hal qof ah intaasoo title isla haan jiray maahan, intaasoo kuliyadoodu isla baranaa, intaasoo shaqo isla qabanaa, intaasoo wuxuu isla baranaa, waana si caadi ah. Insaanku waa insaankii moogta, adduunkuna waa adduunkii. Anaga marka insaankaas sidii ahaayeen, maskaxdii ay lahaayeen ayaan weli leenahay, fahmaysaa? Laakiin anaga waxaana laga dhaadhiciyey maskaxdeenu, ama anaga iska dhaadhicinayba dheh. Marka waxaan marka aniga iska dhaadhiciyey in ay mawaadiicdu igu bateen, that's why aan wax u qaban la'ahay, waa mataqaanaa aan wax u qaban la'ahay, wax u xasuusan la'ahay, shaqooyinkii sidii la yaqaanay aan u qaban jiray aan u qaban la'ahay ayaan iska dhaadhiciyey. Markaasaa baxay oo xoogaa break soo qaatay, waa soo laabtay, waa sidii. Markaa kuleeyahay shaqo iyaa isla hayay, shaqada ugu fudud ahayay, shaqada ugu fudud oo ugu fudud oo ugu daciifsanahay, anoo saas u daahayo ay noqoto 4 saac, 5 saac inaan meeshii tago. Haddana mast markaa tago, waxa ugu horeeya aan galay haddana waa TikTok le. TikTok aan galaa, cabaaraa ku jira, kadib aa inta yartaa shaqada boobsiina, kadib waa lasoo tukanaa oo kusii jiraa. Mana dareemaysid. Kaaga sii daran waqti intaasi la eg. Bani aadamku wax uu lumiyo waqtigiisa ugu daran moogta, waana wax intaad lumiso wax aad ka shalayso wax ugu mudan. Horta in intaasoo waqti aan lumiyey waan ka qoomameeyey, laakiin qoomamadu ma wanaagsana, soo ma? Still aa waqti haystaa, hadda waa noolay. Qofka bani aadamka intuuba nool yahay oo naftu ku jirto oon gurigii dhabta ahayd loo qaadin, still chance uu haaya, wax buu bedeli karaa, wax badan oo cusub uu bilaabi karaa, mataqaanaa uu bilaabi karaa, wax badan uu ka daba tegi karaa. Marka markii dambe adi horta Ilaah ay waafajiyey, ma aqaani qaabka igu soo dhacday. Sida la ogyahay, naf iyo shaydaan hadday isku kaaya darsamaan oo inta kuu tashtaan ay ku kaxeeyaan, bilaahi meel aan kasoo noqod lahayn ay ku geeyaan horta. Marka waxay noqotay horta inaan dib aan u raadiyo shakhsiyaddaydii, because of waxaan ahaa shakhsiyad faahin leh. Yacni xiliyadeydii waxbarashada dhaweed ama aan yaraay, xitaa ardada wax diyaariso ma aanan ahaan jirin. Yacni wax diyaaris maba isku kurbeyn jirinoo wax markii macalinka uu sharaxayo aan iska fahmi jiray, saasaa ku hen jiray. Horta shakhsiyaddii faahinnimada la sheegayey, shakhsiyaddii horta faahinnimo ee la sheegayo horta way luntay, meeshay ka baxday. Qof aanan waxba fahmaynin aan noqday, sababtoo ah maskaxdii howlgabay noqotay. Maahana wax cusub laguma biiriyo. Birta markay cabaar aanu shaqaynin ama aalad la isticmaali jiray markii hore, markay in muddo aan shaqaynin, way daxalaysataa, way daxalaysataa, soomaa? Oo waxay u baahataa in dib loo howlgeliyo, la dhaqo boolashii wixii halaabay laga. Maskaxdan waa sidaas.
Haddaynan laga shaqaysiinin oon wax cusub lagu biirinin oon la active garaynin, yacni way fariisataa aslan, howlgabay noqotaa. Marka anoo isleh sometimes aan arkaa, maogti, wax aan ogahay inaan aqaanay tixsiyaa yimi, wax aan ogahay inaan aqaanay anigoon aqoonin la arkaa. Sometimes aayadaa maqlaa, aayaddii markaa maqlo waxaan ogahay aayaddaas inaan aqoon jiray macnaheeda, tafsiirkeeda. Waxaan isku dayaa inaan macnaysto, macnaheeda dhabtaa ma keenaya. Xadiid dhacda meel ku arkaa, xadiidaa jiray oo kale uu ka hadlay, xadiidkii macno ahaan waa haayaa, laakiin ma igu soo dhaco, waana aqaanay, waa is ogahay. Kelmada meel ku maqlaa waa kelmad aa aqaanay, laakiin ma aqaani. Anoo tii la yaaban aa maalin waxaa maqlaa, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Mustafa oo leh macluumaadka aa haysatid haddaanan wax ku kordhinin way gaboobaan. He, way gaboobaan markii lagu leeyahay waxa u fahmay maahanoo way gaboobeen, laakiin waa haysataa, sax? Animaba hayba. Waxaa marka dib ka ogaaday anoo yaaban oo ilaa hadda laakiin aanan baraarugin oo soo laaban waayo, oo weli aan sideydii u maqanayo, aan bani aadamka ka maqanayo waayo. Ustaad Cumar Inshaar oo leh mowduuc uu ka hadlayay in maskaxdaada macluumaadka ku jiray keydkooda uu dhammaado, fahmaysaa? Yacni inay la mid tahay meel aad adig keed dhigatay, wax kuu keydsanaa oo laakiin mar walba aa istimcaashid, laakiin aan wax ku darin. Waxaas ma horta ma gaabaa galo oo way nusqaamaan mise way kordhaan? Dabcan way naaqusaan, soo maa? Inay sidii tahay oo keedkaygiiba aa isticmaalayba aslan oo waxba ii oolin, markaasay dhiiqada markaasaa toos u galayba. Markaasaa bilaabay markaa in horta caqabadda ugu weyn, dhibaatada ugu weyn, mushkuladda ugu weyn ay tahay inkaartaana lagu saliday oo ah muuqaaladan gaagaaban. Bis go'aana gaari marka. Ilaahayna waa tala. Horta sideedaba wax markaa rabtid inaad bedeshid naftaan, markii hore adaa bedelay. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Naftaadii markii hore ee wanaagsaneyd, dabcigeedu wanaagsanaa, adaa bedelay, soo maha? Adaa doortay inaad bedeshid. Haddana waa inaad adi doorataa koo inaad bedeshid, kadib aa Ilaahay la kaashatid, soo maha? Bis waan fikiray, waxaa maagay markaa inaan meeshaan ka guuro TikTok iyo aa joogo. Waxaas waa qariyay marka, hidden ku sameeyey, ma dileedin. Hid markii lagu dhahayo sometimes notificationka kor waa ka arkee, laakiin waa inaad iska adkaatid. Dadku waxa ku adag oo bahashan dad badanaa yiri inay adag tahay ii sheegay, aa kuleeyahay ma iska adko. Naftaanna hal mar waa inaa u sheegtaa inaa adig qabatid. Ayada in badanay kusoo, ayada mataqaanaa, in badanay kusoo waday, kusoo kaxaysay, meel way ku geen weyday, soo maa? Markaa u sheega, waxaa tirahdaa: "Waa ani markayga, in badanaa isoo kaxaysay, isoo wadwaday, hadda waa ani tookadeeda, ii sugdhe." Boosgeli iyadoo dhan ha noqoto wax aadi kantarooshid. Horta naftaan Rabbigii abuuray anaga ugama aqoon badnin, soo maa? Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Ina nafsa la amaaratu bisuu." Xumaanta say u jeceshahay waa yaabe, yacni iska jiifka, maalayacniga, waxyaabahan iska qosolka ee munkarka, iska muusigan iska jeceshahay. Kaalihay wax ku kar adi oo dantaada ku jiro, caajisa isla markii maahan. Caajiskan horta waa inaa ka horta kelmadan caajis la dhahaayo ma wanaagsana in la isticmaalo naftirkeed, laakiin dhib male, muuqaal kale uga hadlaynaa. Mar waa ka hadlaya oo malaynaa, laakiin markaas ka hadlidda mudan maan ahayn. Marka naftaan horta marka hore waa inaad qabatid, waxa ugu muhiimsan. Bas ani markaa isbedelaa raadi aan doonay, inaan isbedelaa doonay, sababtoo ah waxaan u jeedaa in shakhsiyaddan aanay tayda ahayn. Magacii waa wataa, titlekii waa wataa, qofkii ii arkaan dadka, laakiin ani ma isku arkooyay. Waxaa dareensanahay inay si wax iga yihiin. Dhakhtar u tagay, wuxuu leeyahay wax kuma haayo. Astaan walbo oo kaaga hor timaado TikTokna waxaa u malaysaa inay adig kaa hadlayso, sababtoo dadkii oo dhan boobada isku cudur.
Isku waxay yani isku waday haayaan, waa isku wada mid. Waxaan markuu qofkan uu tirinaayo qodobadan uu sheegaya, exactly aday kugu socdaan. Comment markaa gashid, dadka dhan waa sidaad oo kale. Sometimes aa isdhahaa psychology ama u baahan tahay ina Maxamed ay waxbaa si kaa ahee, dhakhtaraa tegay, wax ma qabtid, xanuunkaagii garan maysid, gaajadaadii, daalkaagii, hurdadaadii, waxay dhan waa eber bas. Waxba yaanan hadalka idinku dheerayne. Markaasaan kuwaas markaa qariyey, aan Ilaahay bari subxaana wa tacaala oo iri: "Rabbigayow, xaaladan adag iga badbaadi." Ilaahayna wuu igu guuleeyey, Ilaah ku mahadsan in badan. Anigana waxaan isdhihi karaa dabcan go-aan adagoo kaa soo fulay bay ahayd. Ani markii hore ma ila adkeen, laakiin markaa arkay dadka qaabkay iiga dhigeen ay waxweyn iiga dhigeen, waxay i dareensiiyeen in shaqo adag oo adag adag aa qabtay. Dee markii aan kuwaasi ka soomay, ay noqotay inaan shakhsiyaddaydii dib usoo helo, nimcooyinkii Ilaahay igu galladay aan lumiyey inaan dib usoo raadiyo. Ani intaan aa kuu sheegayo wax cusub maana soo kordhinin, wixii aan iska lumiyey unbaa soo helaya. Tafsiir waa aqaanay, waa lumiyey, dibaa u bilaabay. Xaafid ha ahaa, Qur-aanka waa xifdisnaa, waa lumiyey. Saasay tahayna waxaa midda ugu cajiibsana waxay tahay maalin waa bariyey oo aan Qur-aan akhrinin ma aanay jirin horta. Saasay tahay ma aanan xifdisnayn. Taasna ilaa hadda waa fahmi waayey, laakiin hal midaa u aaneeyey oo ah waxaan islahaa un maalin dhan waaga uu baryey kalaamkii Rabbi adoon wax ka akhrinin ha yeelin la isdhahaya ma ahane, ani xifdis maiga ahayn. Soo marka maskaxdana haddaadan aan ugu talagalay inaa xifdisid, dabcan xifdis ma u qabanayso, saasaa isdhahay. Adi marka in ayadiina aan dib u celiyo maskaxdeydii ama shakhsiyadeydii, shakhsiyad faahin ahayd inaan dib u helo, in shakhsiyad firfircoon oo ay mataqaanaa ay rabto inay wax qabato ama waxyaabaha ay qabanayso ku wanaagsana ahaay, de taasna inaan dib usoo celiyo, maadaama aan u jeedo inay tani ay shakhsiyadeyda ahayn. Taasna xoogaa way dhacday, Ilaah igu guuleeyay iyadane. Marka dadka marka ay la tahay in ay ku adag tahay markii la dhaho inaad ugu yaraan inaad ka maqnaatid mastimaha, inaad controlshid waa samayn kartaa, soo maha? Ani marka markii aan qariyey keliya waxaa soo reebay WhatsApp oo ani marka hore aan u malaynin inuu social media yahay, oona sidoo kale shaqo iiga xirneed. Waxaaba sameyn lahaaba hadday shaqadayda aanay ahaan lahayn aslam telefoonkan screenka dhanba meelaa dhigi lahay, laakiin shaqadayda ku xirneed. Saasay tahay waxay la mid tahay inaan meel dhigay, sababtoo wax ani aan controli karo oo isaga i wadanin aan ka dhigay bes. WhatsApp oo ani aslanbo marka laha oon dhunta ay qalashay saa u hadlaayay le waa ujeedaa 30 iyo wuxuu maroyaa, but I don't care meeshuu gaaro. In meeshaa maraya xitaa waa ilaahay haddana. Marka shakhsiyad waxay qabanayso si firfircooni leh u qabato, aanan caajis badnayn, aanan isijiid badnayn, inaa ahaaya is ogahay, ayadana waa ina dib usoo celiyaa. Qof dhan ka waran nimcada uu Ilaahay ku galladaystay uu lumiyey. Waxaan anaa shakhsiyadaydii xitaa fiiri ee ahayd, waxay ahayd falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Dadka lumay markay baadida doonteen, anna waa kusii fogeeyey buu yiri Ilahi subxaana wa tacaala. Shakhsiyadeydii xitaa shakhsiyad muusig maanay ahayn aslan. Shakhsiyadeydii muusig aan inta ugu talagalo aan la soo dego ama aan dhegeystan ma jirin. Saasay tahay inta hees aan xifdiyey, luuqaday doonaan ha ahaadaan, waa yaabe, mana isdhahoy baa xifdinaysa, TikTok le korkooyaa. Marka in shakhsiyadeydii xitaa aan muusig baro, yacni TikTok saa u wado oo kale, u wado, u wado, hees oo kale arkaa oo xoogaa nafta ay jeclaysanayso, ma jeclay, waa jeclaysanay dabcan, waa sida kuu sheegay, nafta waxyaabaha idibdarada leh wax ugu jiraan inaan dhigo, waa dhigaa, xoogaa shaqadaa sii wadanaa, waa sii wadaa, waa sii wadaa, waa xifdiyey. Kuwa kalene marba waxaa socda ma challenge ahaan ay u socdaan, waa wadaa, waa wadaa, waa intaasoo heesaa xifdiyey. Marka maraa waxaa maqli jiray fasaad alcilmi annisyaan, qaacida dhehaysay oo cilmiga inuu ku lumo hilmaanka ama halmaanka. Meeshaan.
Macluumaadkii wanaagsanaa meeshii ku kaydsanaa ayaad ka bixinaysaa, waxaadna gelinaysaa wax aakhire iyo adduun ku seejinayo. Macluumaadkii wanaagsanaa meeshii ku jiray way masaxmayaan, adigana wax ma ku biirinaysid, laakiin beddelkooda wax kalaa gelinaysaa. Saas waaye marka waxa keenayo in maskaxdu ay lunto. Marka horta dadka marka oo rabo inay arrinkaas oo kale, problemkaas oo kale waa hubaa oo haysto, ay xaliyaan, horta kow waxa u kow ah go-aan adag marka hore. Ta labaad, inaad Ilaahay aada barisid. Waa isla aayaddii, aayadda 11aad, Suurat Racd: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Xumaanta aa ku jirtid inaad ka baxdid adaa sabab isku keenay. Wanaaggaa ku jirtid inaad ka baxdidna iyadana sidoo kale sababteeda adaa iskale. Marka go-aankaas horta marka hore inaad gaartid oo aad Ilaahay u tala saaratid, Ilaahay ugu guulay aad dhahdid, ay kaa go'naato, oo kadibna aad bilowdid, aad ku dhaqaaqtid. Way adag tahay markii si loo fiiriyo. Naftan inaad ka adkaatid, aad xakamaysid, wallahi way adagtahay, been ku sheegaya. Laakiin arrinta farxadda lahaa waxay tahay markaad in badan aad train garayso, aad train garayso, waa la qabsanaya, way kula shaqaynaya markaas hubaal. Kaba soo qaad tusaale caruurta yaryar, markay yar yihiin waqtiga ku baxo iyo markay 3 jir iyo wixii kasii dambeeya ay sii tagayaan way kala duwan tahay, mahano? Way kala duwan tahay, sax? Canug markuu yar yahay juhdi badanaa ku baxo, maanta oo dhan waa lagu daalaa, asaa la dhaqaa, la nadiifinaa, uu soo rafaadinaa. Intaan la gaarin ka hor qof maanta oo dhan adi ilaalis kaaga baahan waayo, waqti badanaa la gelinaa. Laakiin 3 jir markuu soo gaaro, marba marka ka dambeyso, ilaa marka dambe aan noqonay shakhsiyadan oo Ilaahay maahane qof kale hadda aan u baahnayn oo howlaheed iska wadato. Waa saas oo kale. Tusaale kale, geedaha. Geedka markuu yar yahay uu talaalka maraayo, talaalka un uu joogo, waa la waraabiyaa, waa la waraabiyaa, waa laga warhayaa. Qaar waxaa jiro oo u baahan in mataqaanaa guditaana u naqaanaa anaga, oo yacni u baahan in la baxnaaniyo, yacni daryeel badan, waqti badan in lagu bixiyo. Marka dambe laakiin waxba kaagama baahna, xitaa ha waraabin haddaa rabto, wuu koraa bis. Saasa isku dayseen. Waa sidaas oo kale. Marka muddada hore ama cafwan, muddada hore waa isku dhibtoonaysaan, waa cagajiidaysaa mar waxaa dabcan marar badan waa ka dhici doontaa oo waxbaa kugu soo laabanaya, reflection badan uu kugu dhacaa. Maalin inaad ka daahdid wixii aad qorshaysatay, maalin inaad aadan samayninba, maalin inaad si noqoto. Dabcan caqabad wax walba sidooda markii la bilaabayo caqabad way jirtaa, laakiin caqabadaas ayna kugu fogaan bis. Hana isdhihin maadaama dadka inta badan joogtaynta say u yaqaanaan, hadda ka hor waa ka hadlaa umalaynaa, iyo sida ani u aqaano way kala duwan yihiin. Ani joogtaynta waxaa u aqaanaa wax aanan la joojinin. Dadkana haddii waxaan tusaale ahaan qofkan waa bani aadam, kasoo qaad waxaan week aa waday, weekii labaad aa waday, kii saddexaad aa waday, maalina dhexda ka bixis. Dadka qaaraa marka waxay is dhahaan khalaas, joogtayntii waad samayn weyday, yani maalina dhexda ka bixisay soo maa, khalaas waa joogtayn weyse camal. Maalintaas haddaa bixisay, maalinta kale sii wad, haddana meesheeda le ka wad caadi. Ama adoo waxaan wado, arrimaha way kala mudan yihiin soo maa? Arrin aa waday aa laga yaabaa maalin inuu mid kale oo kaas ka muhiimsan uu kaasoo dhex galo. Maalintaas kaas ku bedel caadi, booskiisa geli, haddana kii beriyuu kuu yaallaa meeshile ka wade, way fariisanayaan. Dadku waxay dhahaan caadooyinka waxay ku abuurmaan muddo 90 maalin ah. Ani Ilaahay amarkiis 2 week maba igu qaadanin, wax dhan way ii fadhiyeen, caadi ay ahaayeen, waa bala qabsaday already. Marka hana isku dayin inaad wixii dhan hal mar aa bedeshid. In yar in yar maalin mid samee. Markay taas fariisato, aad dareento in ay udubadeedii ay aasatay, mid kale ku biiri. Tii hore ma soo fuqaysa iyada, wax adagay noqotay oo meel yaal, tan kale way ku dari kartaa, way isqaadanayaan markaas. Laakiin hal maalin haddii aad wada bilowdo, dabcan waa ku caajisaysaa oo caajiskan adeegsigiisa waa inaan booskiisa wax kale ku bedelo, waa ka gaabinay. Yacni insaanka hadda joogo, gaar ahaan jiilkeenan, focus ma hayno, dulqaad ma hayno.
Ani xitaa PDF wax ma ku akhrin jirin. Buugaagta caadiga xitaa way ugu adkeyd inaan akhriyo. War meel inta istaago, ama daawasho ha noqoto ama wax la akhrinayo ha noqotee, wax daqiiqadahaas gaaban ka yar maba jiraanbe, maba daawan karo. Bis ani markaa saa sheegay, intaas waa ka soomay. Waxaa soo reebtay telefonkayga kusoo haray bis WhatsApp oo isaga social media haba iila mid ahayn oo shaqadeydana ku xirneed, iyo sidoo kale Telegram oo isaga aana iiga tirsanayn social media. Isaga iyo WhatsApp same ii yihiin. Isagana markii hore wuu iskaga jiray oon telefonkayga saas umaan isticmaali jirin, laakiin markaan faa'iidaha ku qabayo xifdiga ka bilaabay oo Qur-aanka Ilaahay ila garab galo, weli waa wadaayo muhiima dhaba. Marka kaasaa soo reebto oo isagana xitaa meesha oo xalqada oo casharada looga baxo aanan war uga haynin wax laisla dhex maraayo. Waa galaa xilliga oo fajarkii hore aa laga baxaa, intaas yartaa ku jira casharkay markuu ii dhamaa hore uga baxaa iyadani. Intaasoo kusoo hartay. Iyo YouTube oo isaga ka duwan platformyadan kale ah ka hadlayo. YouTube isaga kuma dooranayo ee adaa dooranayo, adaa wadaayo isaga. Markaa saas ku leeyahay, muuqaalkii aad doorato aad daawani ama aad dhegeysani. Markuu kaas dhammaado haddana jooskaaga adaa iskale, ama mid kale dooro ama iskaaga baxa. Maahane noloshan kale oo meeshaan halaaga isagu kuma jiro. Marka isagana cashara kala socday, cashara aa u samaystay jadwal gaaban iyo inaan wax ka dhegeysto, yacni inaan shakhsiyaddan aan dib usoo celiyo. Waa in wax badan oo iyada anfacayaan ay maqasho, macluumaad badan oo maqal ay ku gaaraan, wax badan oo ay iyadan macluumaad kale ay akhris ku hesho, wax badan ay daawasho ku hesho. Yacni waa dagaal aad u adag waayo, sooma? Marka muuqaalkii wuu dheeraaday, laakiin inuu dheeraaday xitaa ilaa hadda masti imaahan ani, ama ha gaabto ama ha dheeraado. Marka horta xaaladaas adag ama jihaadkaas adagaa ku jiray. Marka naftan waxa ugu badanoo shaydaan markii uu lalahaa Ilahi subxaana watacaala aayado badan uu ku lahaa uu noogu sheegayo inuu shaydaanku nagu yahay cadow, ani waxaa u malaynayay in uu cadow nagula yahay aakhiradeennan bis, yacni inuu nagala dagaalamo wax aakhiradeenii quseeyo. Laakiin waxaa ogaaday wax allaala iyo wixii dantaada ku jiro inuu kaala dagaalamayo, adduun ama aakhiro. Laba laba dan lay jirto, soomaa? Wax danta ku laba lay noqon karaan, ama dan adduuna kugu jirto ama dan aakhiro kugu jirto. Isaga wax dan ku maba ku ogolaba, ama adduun ha noqdaan ama aakhiro ha noqdaan. Wuxuu iska rabaa maalayacnigaagan inaad waqtiga ku dhamaysid. Waana wax ugu adago qiyaamaha waa la isweydiin doonaa waqtigaagii iyo dhallinyarnimadaadii meesha ku bixiso. Ka waran daqiiqad walba oo noloshaada soo marto waa lagu weydiin doonaa, ana la weydiin doonaa wallahi. Waana xaqiiqo aa ognahay, laakiin ay u egtahay inaanan ogeyn. Ma u dhaqmaynaa dad yacni ay intaasoo arrimood ay diintoodii ka xarimtay? Horta markii korna laga eego, sometimes waxaa la isdhahaaba dad muslimiina horta saama u dhaqmaan aa la isdhahaa. Marka ka sheekee daqiiqadahaas, daqiiqad walbo aan la weydiin doono saacadaha aa bixinayn. Kaba soo qad waa sanado sanado aa luminaya, welina waa kusii jirnaa. Waddankeenan waa waddanka ugu dhalinyarta badan, waana waddanka ugu maalayacniga badan. TikTok markaa gashid, wax badan oo badan oo aa la yaabtida arkay, sida ilaa xad munkarka lala qabsaday, xumaanta lala qabsaday, fitnada lala qabsaday, faasidnimada lala qabsaday. Inta inaadan gelin horta hadda waa ku laabtay, saa sheegay oo kulaabasho ilaa hadda ma ahane. Maalin hore 25-ka bishan oo maanta 30 ay tahay oo November ayaan horta soo bixiyey. Waxaan rabay maalinta Khamiista oo Khamiista hadda aan soo dhaafnay inaan soo laabtaa rabay. Waxaan u malaynayay maadaama weygii lasoo dhaafay aan exam oo midterm noo soo dhamaaday in Khamiistii Jamcaha soo socota aan fasax ahay ay isku malaynayay. Maalinta waxaa isdhahaya marka maalintaas Khamiista aad muuqaal duubaysaa, maadaama markaas oo kale aanan carcarar iyo aanay igu jiraynin oo shaqala iga rabin oo meel aan u socon. Hadda maanta oo kale waa Sabti, shaqada iga rabay hadda subaxnimadan. Markaan kan dhameeyaa hore ka bixi doonaa insha Allah. Markaan ogaaday marka in Khamiis aanan fasax ahayn, waxay noqotay inaan challenge kale isku xiro, challenge kale, maadaama markii hore aa ka maqnaa iyagoo meesha ka qarsoon.
Hadda iyagoo i hor yaallo oo applicationska, mataqaana, applicationska oo screenka ii saaran ku dhex jiro, inaan ka maqnaan karo in kale. Dabcan waana ka maqnaaday oo waaba ilaawayba aslan, iyaga oo dhan waa ilaaway. Mana jirto qof maxbuus ahaayo meel ku xirnaa uu dib xornimadiisi u helo. Dabcan way adag tahay oo mise macquul ma aha inuu tamaniyo inuu xabsigaas dib ugu laabto, ma rajaysanayo, soo maaha? Marka anna taas xabsiga ila mid ahayd oo anoo xornimadeydii aan dib ugu helay, yani ismalihi sidaadii hore aad ku noqonaysaa. Muddadii koowaad marka aan ka maqnaay waxay noqotay in aan tago, yacni waa daroogo caadiya. Jiilka maanta qaarna drugs caadiya dabar gooyey, qaarna daroogada social media dabar goynayso. Horta taas ma lagu baraarugsan yahay? Way soo qabanaysay daqiiqada kadib, waa u baahanaya isbuucii koowaad, laakiin booskeedii markuu TikTok aa u baahdaba, applicationka oo Qur-aanka laga akhriyo, musxafka aa soo bixinaya. Sida la ogyahayna, caado markaa rabtid inaad meel ka durkiso ama aad ka bedesho booskaasi caadadaasi xun ku jirtay, waa in caado kale oo wanaagsan aad ku bedeshaa. Haddii aad tiraahdid just caadadiiya meesha ka bedelaa, way adkaanaysaa oona booskeedii aana wax kala gelinin. Marka caado xun markaad rabtid inaad ka tanaasushid, waa in booskeeda horta mid kale aad gelisaa. Marka ayadan taasa ilaa haddii aan Khamiis isla maalintaas aan duubi lahaana, muuqaalkan saan uma koobnaadeen. Hadda xitaa hadduu hal saaci wax yahay, markaasuu kasii dari lahaa, sababtoo ah jaanis fiicana uu heli lahaa, wax badanaa si caadi u dul istaagi lahaa, soo maa? Laakiin haddaba way igu filan tahay intaa ka hadlahay, way igu filan tahay. Waxaana saa sheegnay waaye, naftu markay la qabsato hadhow makaa rabayso inaad adi riixdid. Markii hore xitaa alarm aad ku toosi jirtay, marka dambo isla waqtigii timekii aad kici jirtay aa soo kacay, xitaa haddaa hurdaysa, adoona cidna kusoo kicinin oo kusoo xasuusinin. Waa sida wadooyinka aa marayso oo kale. Wado laga yaabo maalinta koowaad aa marayso waddadaas inaad ka fiirsanaysid oo adoo feejigan oo attentionkaaga aad haysid aad martid, laakiin gurigaaga attentionkaaga soo jeeda markaa soo baxaysid adoo jooga la is arkay, sababtoo ah waa la qabsatay. Waa sidaas oo kale. Marka yacni intaas dhan oo meesha ku baxaayo waa la yaabaysaa. Waxaas oo dhanna waa aafo anaga nagu maqan, waa damage na gaarayo, waa aakhiradii oo aan seegayno, waa waqtigeenii oo aan luminayno, waa arrimaheenii adduun iyo aakhiro oo meesha ku lose garaynay, aanu waxba ka faa'iidin oo laisku daray. Marka dadka qaar way ku adag tahay say sheegeen, laakiin waa maskaxda wixii lama qashiyo. Hadda tusaale, isla imtixaanka examka aan sheegaya hadda aa galnay, maado waxaa ku jirtay maalinta ugu horeysay ama week ugu horeeyey, Khamiis laba maadaan lahayn, Jimcana hal maadaan lahayn. Marka maadada aan Jimcada lahayn, macalinkeedii wuxuu ka dhawaajiyey inuu imtixaankiisa adag yahay. Wuxuu dhahay imtixaankayga uu adag yahay, haddaaba kaas ka shaqaysaan. Intaasay madaxayga maqleen, ay dhegahayga maqleen. Bas waxaa lay arkayaa anoo maadadii ku dhegan. Maadooyinkii kale oo iyada kasoo horeeyay oo aan Khamiis geli doono, oo xitaa mid ka mid ah ay code tahay oo maadooyinka programka ay tahay oo maadooyinka uga adag ay ka mid tahay, taabanooyba. Wiilasha aan iskala shaqeyno xafiiskan ku dhahay, ka sheekeeya bashaxdan, qof oo maadooyinka usoo horeeyo ilaa hadda aana taabanin oo talli ku dhegan. Markii ay igu soo dhacday in maalintii macalinka uu dhahayay maadadan way adag tahay, ayay maskaxdayda save garaysa. Markii dambaa dhahay, ma maadadan ninkan wuu noogu jaakiraya ama wuu kaaga cabsiinaya maahane, ama wuu naga cabsiinaya maahane, maadadiisa way fudud. Sidii maadooyinkii kale ku aaday horta aa ku diyaariyey. Marka haddii aaminsan tahay inay adag tahay bahashan, xaqiiqatan way adag, laakiin marka u sheegtay maskaxdaada inay wax easy tahay oona bilowdid, way fududaanayaan. Marka haddaa dhowdahay, bahashan way adag tahay, waa halaag aada u weyn. Waqtigaagii lumay, dembi aruurso, aakhiro beel, adduun beel, maskax beel, caafimaad beel waayo. Marka imise khasaaraa qabtaa? Fiir, maxaa kuu haray? Wax kuu haray oo aad dhehaysid faa'iidadaana ku qabaa, bal aad sheeg, kaaliba adba kaali adba sheeg wax faa'iida intaa la eg aad ku qabtid. Social media oo dhan markii loo fiiriyo, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa, khasaarihiisa badan, laakiin kan maba ula jirtaba. 1% laga yaabaa inay ku noqoto faa'iido oo ay tahay markaad khayr ku gudbinaysid oo kale laga yaabo macquul, ama dadka ka shaqeynayaba oo manfaco adduun ay ka helayaan iska dheh. Hadday rabaan xumaan ha ku helaan lacagtaas ama wanaagba ha ku helaan, kaasaa laga yaaba 1% inuu dhihi karo faa'iidan ku qabaa. Laakiin badankeen 99% soo hartay khasaaray ku qabaan. Aan kasoo laabano waxyaabaha ugu wanaagsana waxay tahay Markaa bilowdid wanaag, wanaaguu kuusii dhiibaa ilaa aad qof wanaagsan oo saalixa oo aad ka noqotid. Xumaantana xumaan kale kuusii dhiibtaayo, waaba ciqaabteeda. Xumaan markaa bilowdid, macsi aad bilowdid, xumaan kale kuusii dhiibtaa, xumaan kale kuusii dhiibtaa, waa sii socona ilaa mugdiga aad hore u geshid. Marka Ilaahay aan ka cabsano. Dad mataqaanaa ay dhalinyarnimadoodii iyo waqtigoodii ka faa'iidaysanayo, aakhirana xasuusan, adduunkoodan wax u qabsanayo horta aan noqono. Ilaahay maxaa ka baryaynaa subxaana watacaala inuu na sugo annagoo dhan. Dhalinyarnimaa jirto, naftaan iyadaaba la amaaratun bisuu uu Ilaahay yiri, waa naf mar walba ay xumaanta ku farto, laakiin waa aad isqaban kartaa, waad mataqaanaa waad ka adkaan kartaa. Adaa isra raacsiinayo, soo celi, soo celi, soo celi, akhiiran ayadaa kula soconayso, waa la qabsanaya. Wixii daraad kugu adkaa, wixii adkaa way kuu fududaa, ay mataqaanaa way kuu dabcayaan, wixii cuslaa way kuu fududaanayaan, wixii fogaa way kuu soo dhawaanayaan. Waxaa arkee waxyaabihii maalin hore kugu adkaa aad isku dirqinaysay inay fudud yihiin, oo sida socodkaaga iska caadiga, cunada aa cunaysid, biyaha aa cabaysid kula mid noqonayaan, iska fariisanayaan, wax kale waa ku beerin kartaa. Midda kale oo ugu daranna waxay tahay firaaqada badan iska ilaali. Nafta markii aad firaaqo siiso, ayada wax kale kuu mashquulinay, xumaantay kuu mashquulinay. Waqtigeyga oo dhan hadda ani saan waaye, saanaa ka dhigay, wax maba isku reebin. Keliya maalintaa Sabtida oo subaxeed wax ma gelinin, sababtoo ah waxaan ogahay inaan YouTube leeyahay. Haba iska haba mataqaanaa uu iska yaraado, socodkiisa ha yaraado, laakiin hobby u leeyahay. Waan iska jeclahay inaan wax gudbiyo, inaan mataqaanaa aan wixii aan baaro, baaritaan aan sameeyo, inaan wax u faa'iideeyo waa iska jeclahay. Marka insha Allah waxay noqonee maalinta Sabtida inaan had iyo jeer aan wixii muuqaal aan duubi rabo aan duubo, aan idinla wadaago insha Allah. Marka mar walba Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu na sugo quluubteena. Nabiga ku ducaysan jiray sal Allahu calayhi wasalam, "Allahuma yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik," buu nabigu ku ducaysan jiray. Marka anagana inaan mar walba horta ducooyinka aan badino, ducooyinka mar walba wax badan ay bedelaan. In marka ugu horeyso aan isku dayno in arrimaheenan aan hagaajino, say u kala mudan yihiin aan u kala siino positionkooda, sidooda aan ku wadno. Muhiim ah inaad markii aad dadka inta badan markii waxaa bedelayna ay dhahaan jadwalay maalin walba meel walba derbiga ku dheji, inta ku dheji, inta ku dheji. Hadday saas midda ay tahay inay ku wadayso, dadba waxaa wada maano, dad challenge-ga wado, dad waxyaabaha ay mar walba akhriyaana wado. Hadday aad aaminsan tahay in waxyaabahaas derbiga lagu dhejiyo ay ku riixayaan, shakhsiyadaada ay noocaas tahay ku dhegso, oo mar walba markaa aragtid ay kusoo xasuusinaya inaad arrintaas leedahay, waa samaysan kartaa. Ani laakiin ma ihi dadka oo derbiyada wax ku dhegsado, oo yacni jadwalka derbiga ku dhejiya ma ihi aslan. Madaxa kala tegaa, sideedana ku wadaa. Marka jadwal samayso, ku dirqi naftaan. Waa la hubaa way adag tahay, laakiin ha u sheegin inay adag tahay. Ku xisaabtan in ay jirto maalin la isxisaabin doono waqtigaan meesha ku bixinaysid. Intaan loo xisaabin ka hor, hadhow dambo ayaad isdhihi doontaa waqti badan aad khasaariyey. Marka mar walba waxaan ku ducaysanaynaa: "Allahuma ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit quluubana calaa diinika wa daacatik." Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo mar walba. Marka muuqaalkeenan horta maanta intuu ku egyahay, waxaan uga hadlayay dabcan insaannimada laga baxaayo. Kelmaddaasna waa sii adeegsan doonaa, kelmad ka muhiimsanaa waayey, soo ma? Marka sida insaanka dabiiciga laga rabo, nimcaduu Ilaahayna siiyey yaynan anaga gacanteena ku luminin, anagaa luminayno. Mataqaanaaye, "Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wixii aan gacanteena ku kasbanno waayo waxna dhibaayo. Isbeddelkana mar walba anagaa doorano. Marka Ilaahayna uu qofka insaanka wuxuu rabo dhanku u jihaysto uu doono wuu u kaxeeyaa. Marka intaasaa isla dardaarmaynaa kolley. Haddaa ku caajistay iyo haddii kaleba, dabcan inaad wax un ka faa'iidaa rajaynaa. Hal saac oo gow noqonaya isleeyahay ama wax yaraa ka hartay saa arkaayo, 57 daqiiqo iyo meelahaasuu sii maraa. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiin, khayr badan idin rajaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba inuu na hago, inuu na wanaajiyo, waddada saxda uu nagu hago, uuna na sugo. Yacni waawaacadka iyo qalqaloocashada iyo way iska fara badan tahay, laakiin ma wanaagsan aslan. Marka intaasoo kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.